Awoodda qarsoon ay gabdhaha leeyihiin. Hoola loo diray way niikinaysaa, ka waran? Aabba isoo sheegaysa. Aabo, gabadhaada fiidiyooyin niinka iska duubaysaa, niinka niikinaysaa.
Ma gabadhii niike?
Hool ma hayso.
Wariga baraaya kuu niikiday. Ma gabadhan casharada diyaarsanaysa leeda waa niike nahaabiyo afka weyn.
Aabbaadii bodboodaysa.
Aad boodboodaysa, naga tag, baraaya kuu boodboodi.
Qalbi, anaadaa dunida kugu jeclaa, la-aantaada ma noolaan karo, waa ogtihiin. Wallah anaadaa ku jeclaya.
Hool qabaa la dhahay, shukaansay ku jirtaa. Aabbaa usoo sheegaya sultaanada. Aabo, aabo, gabadhii hoosha qaba la dhahay, ninay u calaacalaysaa, telefonku hadleysaa, shukaansay ku jirtaa.
Maallo hooyadeed ba ima calaacali jirinaysa, nina ugu calaacale. War alla ku qaadi, gabadhan cibaadayso oo salaada ku jirto Ilaahay hor taagan, maxaad leedahay? Nima ishukaansanaya buuq iyo calaacalka.
Aabba, hadda
War aabbaha ma aqaani, nahaab iyo hordiga tag, beenta badan.
Maxay cunto karin weysa gabadhaan? Warayri, cunto ma karis?
May.
Sabab baa u karin weysa?
Ilaa sabab.
Walaalay, cuntaa rabnaa, cunto mana karinay.
Allahu akbar, xoog badan yahay marka cunto ku qarama maqaad soo gadatid.
Aabba kuusoo sheegayaa.
Har socoshaada shan dhuusa ka daba geey. Ufdhe.
Aabo, aabo, gabadhaada cunto kari ma lahay? Cunto dhan way diid inay karisa maanta. Guriga waxba ma karsano.
Waraage lagu qaadiye, gabadha soo cunada gulaysa.
Ee aab, maxaa u soo baxay? Adi cunta kusoo wadee.
Aabba, laakiin cunto ma karinaya, digsigaas anaa fiiriye, eber u ahay.
Anaa fiiriyo, eber buu socota cunada karisa.